Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Qodobada maanta inii hayna waxaa ugu doorka roon ciidanka militariga Suudaan oo qaybo ka mid ah gobolka Daafuur la wareegay. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxaa kusoo beegay ciidanku in isla dhaqsadiiba ay qaybo ka mid ah gobolka ay la wareegaan. Sidoo kaleete hay'adda DRC oo sheegtay in 12 milyan oo Suudaaniyiina ay u qaxeen dalka dibaddiisa, halkaas 30 milyan dad lagu qiyaasayne ay ku barakaceen gudaha dalka, iyadoo la sheegay 2024-ka dadka reer Suudaan inay gaarayeen 50 milyan, warbixin ay soo saartay hay'adda Bangiga Adduunka. Ayaynu eegi doonaa, waynu fiirin doonaa sababta ka dambeysa inay ciidanku dhiiradaan iyo dowladaha garab taagan baynu fiirin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wasiirka dekedaha iyo badda Soomaaliya oo ku dhawaaqay in dekadda magaalada Muqdisho ay 24-ka saaca shaqayn doonto, gaar ahaan habeenkii iyo maalintiiba. Waxaynu eegi doonaa maxaa keenay xilligan dekadda Muqdisho inay sidaas 24 saac ay u noqoto mid shaqaynaysa. Soo dhawaada ayaanu idin leenahay. Waxaynu inaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan YouTube-ka, page-kana aad inoo follow garaysaan. Waana ku mahadsan tahay inaad fursad u hesho inaad muuqaalkeenna daawato. Ciidanka militariga Suudaan ee uu hogaaminayo hogaamiyahooda Cabdifataax Al Burhaani ayaa maanta lagu wareegay qayb ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolka Daafuur oo muddooyinka u dambeeyey laysku haystay. Waxayna ogeyn ciidanka RSF ee sida militariga u tababaran ee dowladda Imaaraadku ay tababartay in ay dhowaan la wareegeen magaalada Alfaasha, taas oo ay xasuuq ba'aan ka geysteen, taasoo kicisay ama sabab u noqotay in dadka reer Suudaan ay markaasi arrintaasi aada uga niyad jabaan, halka caalamka intiisa badanna ay ku tilmaameen xasuuq, iyadoo Qaramada Midoobay ay ka fariisatay, hay'adaha humanitarianku ay ka hadleen. Haddaba ciidanka militariga Suudaan oo muddooyinkii dambe dhiirigelin helayay ayaa maanta la wareegay qaybo ka mid ah deegaano hoos yimaada gobolka Daafuur. Ciidankan oo muddooyinkii dambe carcar sameynayay ayaa sidoo kaleeto waxaa ka barbar dagaalamayay xoogag hubaysan oo reer Suudaana oo shacab ah, balse taageeraya dowladda ayaa markaasi iskood isku abaabulay kana barbar dagaalamay ciidanka. Sidoo kale ciidanka waxay moral ku heleen in dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa si xoogan u ballanqaaday inay ciidanka garab istaagayaan, dowladda Suudaan ay garab istaagayaan, haddii ay dhaqaalo noqoto iyo haddii ay military noqotaba. Turkigu wuxuu keenay diyaaradihiisa casriga ee Bayraktar TB2, walow aan weli la caddayn inay dagaalka qayb ka noqdeen. Sidoo kaleete Masar waxay xirtay xuduudaheedii, iyadoo hub iyo saanad militariba ku daabulaysa, sida la sheegay, dowladda Suudaan, gaar ahaane hogaamiyahooda Cabdifataax Alburhaani inay ka wada hadleen hub in la gaarsiiyo deegaanada. Sidoo kaleete shacabka reer Suudaan oo muddooyinkii dambeba ayagu ka xanaaqsanaa xasuuqa ay RSF u geysatay dadka shacabka ee sida wadarta loo laayay ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen inay ciidanka soo garab istaagaan, iyadoo laleeyahay kumanaan iyo kumanaan shacab ah ayaa waxay isku qorayaan militariga si ay u garab istaagaan militarigooda. Haddii aynu eegno, hay'adda DRC ayaa iyaduna waxa ay soo saartay in dadka reer Suudaan ay la daala dhacayaan xaalad bini'aamtinimo oo xun. Waxay sheegtay in 12 milyan oo qof ay u qaxeen dibadda, halka 30 milyan dad ku dhowna ay ku barakaceen gudaha dalka iyagoo macaluul la ildaran. Waxayna ugu baaqday hay'adaha Qaramada Midoobey iyo deeqbixiyaashaba inay ka qayb qaataan sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa. Xogtan waxaa laga helay DRC, xogtan ay siisay wakaaladda wararka ee AFP, iyadoo Sharqul Awsat ay xogtan soo xigatay. 2024-ka ayay ahayd tirakoob la sameeyey lagu qiyaasay dadka reer Suudaan 50 milyan inay gaarayaan. Haddaba 50-ka milyan ayaa kala filqay sida dagaalkuba uu u bilaabmay. Waxaa kaloo la tilmaamay in dadka qaxay ay u qaxeen xuduudda u dhexaysa Suudaan iyo Jacad, iyadoo xaaladuhu marba mar kasii dambaysa Suudaan ay kasii darayeen. Ilaa hadda lama qiyaasi karo xaaladda Suudaan meesha ay ku dambayn doonto, balse xaaladdu waxay u badan tahay in dowladaha ama gobolka Bariga Dhexe, maadaama uu inta badan yahay gobol crisis badan, in dowlado oo behind the scene ah ay ku gorgortamayaan ama ku loolamayaan gobolka si gobolkaasi uu ahaado mid xasilooni daran. Dowladda Imaaraadku waxay taageertaa RSF sida la sheegay. Dowladda Suudaanna dowlad kale ayaa taageeraya oo ay Turkiga ka mid tahay. Masar hadda iyadoo awal aan xulafo la ahayn ay markaas garab siinayso. Libiya waxaa jooga ciidan ay taageerto dowladda Imaaraadka oo uu hogaamiyo Generaal Xaftar, inaad garanaysaan baan filayaa.
Sidoo kaleete waxaa meesha la keenaa hubka dowladaha reer galbeedka, China kale way timaadaa. Walow maalin dhoweyd Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, uu ballan qaaday in tallaabo sharciga laga qaadi doono kooxda RSF haddii ay joojin weydo dhibaataynta shacabka ay ka wado. Haddaba maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa xaaladda Suudaan. Haddaba ilaa hadda lama saadaalin karo xaaladda Suudaan meesha ay ku dambayn doonto, balse marba marka ka dambeysa wixii kasoo kordha waynu la wada socon doonaa oo waynu u wada joognaa. Haddii inta Suudaan aan uga gudbo, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo badda Soomaaliya Cabdulqaadir Jaamac ayaa sheegay in dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ay habeen iyo maalinba shaqayn doonto, taasoo uu ku tilmaamay inay sabab u tahay nabadda iyo xasiloonida magaalada muddooyinkii dambe ama 3dii sano lasoo dhaafayba ay dareemaysay. Wasiirku oo ay dhinac taagnaayeen taliyaha booliska iyo maarayaha dekedaba ayaa sheegay in arrintan halkan lagu soo gaaray dadaal ee dhanka ammaanka ah, islamarkaasna ay ka shaqeeyeen laamaha amniga oo uu ku ammaanay taliyaha booliska Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo markaas dhankiisa taagnaa iyo marba maamuladiisa soo bedbedelayay ee dhankaasi. Ognahay dekadda magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haya dowladda Turkiga oo dekadda iyo aeroboorkaba iyagu maamula, taasoo marba marka kasii dambeysa la sheegay inay Turkidu horumar ka samaynayaan dhankaasi, maadaama iyagu ay mas-uul ka yihiin ammaanka iyo dejinta adeegyada kala duwan ee isdaba maraya ee dekadda habeenkii iyo maalintiiba ka baxa. Arrintan ayaa waxay sabab u tahay ama muujinaysaa in ay tahay horumar ay gaarayaan dadka Soomaaliyeed ee maalinba maalinta ka dambeysa. Walow dowladda hadda joogta ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo ay dhaliilo fara badan leedahay, haddana la iskama indhatiri karo mararka qaar horumarka guud ee dalku si guud u gaarayo, haddii ay noqoto dekadda iyo haddii ay noqoto aeroboorka. Maalmahan dambe waxaa isa soo tariyey nin ka mid ah shirkadda Favori, gaar ahaana diyaaradda Turkish Airline maamula qeybteeda Muqdisho, in uu dadka dhibaataynayay, iyadoo baraha bulshada ay dhalinyaro fara badan ay ku qorayeen inay kala kulmeen tacadiyo. Ninkaas oo la sheegay diyaaradda inuu isagoo amro mooye uusan cid kale u ogoleen, taas oo ku tusinaysa mararka qaar maamul xumo inay jirto. Balse si guud aeroboorka iyo dekadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan magaalada Muqdisho 3dii sano oo lasoo dhaafayba waxay u muuqatay mid amnigeedu soo wanaagsanaanayo. Wixii soo kordha waynu idinla socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.